Ayay yimaadeen oo weliba yarka waxaan u malaynaa inuu Ciise Maxamuud yahay. Ninka odaga ahaa yimid. Ma garanaysaa? Ninka Ciise Maxamuud ayaa yimid. Waxay ahaataba ninkaas wuxuu muujiyey Hartigu inay Majeerteen la-aantiisu ay diriri karaan, waxna salaysan karaan, geymna dhegsan karaan. Ma garanaysaa? Sawirkan laka gaday ee ah in Majeerteenka la-aantiisa aysan Hartigu wax noqon karinna wou burburiyey. Meeshaasna sandaladdu way laandheereeyeen nimankaa Warsangeli. Hadda kabacdi lama dhihi karo gbit, cimaamadooda anugu ma haysto. Weliba rag yaqaana oo aftahanaha aaladda u jooga, kan carabka madooba ugu liita oo la yidhaha Axmed Food Cabde, kaas ba iyo ta midna maaha. Waa ninka boorso qaaday inta Warsangeli meel geystay inuu boorso iska xambaarsan, halka Shiino Culey haba diyaarad uu maamul u raacay, diyaaradu ninka daba boorso ninka daba qaaday dhi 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 aas wadanka kala ii soo xirtay Isaaqa u dhaha jaa ray qof iyo meel fariisay guriga hooyadaa imaa waa lagu leeyahay sad imaala Axmed Food Cabdo istaagan gaaridaa wallah intii yaradan kaa gubaayana Food Cadow shalay anoo kula hadlaaya kabaha taagtaagay, intii yarada kabaha taagtaagayda lagaa dab lagaaga dhajaa ilaa adaa joogdiy, adaa diiday moogta, adaa dalbaday. Waxaan aniga kaba ii soo qaada maan ku dhah. Midda kale kabaha niman Dhulmahanta iskala loogu ugu xiran yahay iyo afaarahaas iyo Isaaqa ka dhexeeya, adigu kabaha shuqul ku leedahay dee ciira gaabada fadhida ilaa haddana habar qushugumaada siinay. Annagu dad wax bartaan nahaa tiraahdaa markii xilligii dhiilin yimaade qorya lasoo qaata tirahdaa annagu gayduuramani maxaan baranaa taagantii sadaradaana oo yaan laku dayin ree magaalaana aad tagantihiin. Maxaa rabtaa? Waayo aa ugula dhuuqeen nimankan gayduurada ah, xoolo dhaqatada ah, Dhulmahantaha oo qanac qanaxda iyo xabadda ku jira waxooda caa ugula dhuuqeen. U dhigno nimanka xisaabtooda baasar iyo baasar ku keeni waay. Adugu wax la imow ciiragaaba markaad xaggan tab uga dirsatid aad buuq la timaadid kabacdi kaba soo qaada wax un samee. Laakiin hawshaan nimanaa u baaba'ay, hawshaan ragaa u baaba'ay oo qaribka noocaana u galay oo raggoodii waa qaarkood waasheen miidiyaha fadhiya iyagoo isla hadlaya saas kule hebel anaa dhabay nin lama aragteen ninka darwiishowda ma aragteen saaxiibkay ah. War ninka darwiisha maxaa helay? War darwiish ha laga gaaro niyo, war ninkaas ha laga gaaro, naclaa in ku yaale. War ninku nin war niyo war maanta muwaadnan isku dhimrin naclaa inu dhili waaye. War ninka xaaladda ha loo dejiyo oo ha la seexiyo. Ninka midnight inta live soo galo wuxuu ku gaaraa subxi 10, 11, wax uu sheegayana lama fahmayo. Cid walbana anaa wasuu leeyahy. Odaygii qaruudkaayon maalmahan eryayna ummadda ka dhex saarin xataa anaa dhabuu yiri yaab istacajib dhow yaana maaqaan anigu hadda manaa ku dambaabi karo inuu wasaxtaa waa laga yaaba. Waxaan ka ogay aniga dadkan balaayaan futadooda ilaali karaa, balaayo Allah ku rid, ma dabadoodaan ilaali karaa aniga, ma dabadoodaan war u hayaa. Anaa la weydiiyaa ta la soo wacaa laleeyahay waxaas run miyaa? Maxaan ka oga? Ma qof futadiisaan anigu aan waardiye ka ah? Yab ma ogi. Mar waxaan isleeyahay ama waxaan meeg lagugu qaataa see wax u jira. Tan labaad nin arrin baa dhacday, arrin baa dhacday. Xarfaantii horta miinadii aan xubbi waraysiga aan ka qaaday dhib badanaa ka yimid. Qof kasta suu isku beri yeelo waa inuu soo dhiiqaystaa. Yab aan haysta ama inuu aniga u dhiiqaysto. Kuwana waa qasban yihiin oo fasax inta soo qaataan ay macaasaga ku dhiiqaysanayaan oo qabiiladii ku dhiiqaysanayaanoo fasax dad soo qaata waa caadi ujeedi, waa dad olya loo mariyey. Laakiin anigu waxaan nin beri ah u aqaanaa oo geesiya oo isbiirqoolay. Hadduu doonaba soo jeed ha ka keenay, hadduu doonana qubjulux ha ka keentee. Ninka raggaa darwiish waa kalaabay, wuxuu taagaya wixii dhici lahaa dhacan. Candha xitaa in la wasaan u maleeyay kamaba soo jawaabin. Maxaa dhacay? War aniga imaada dhibinayniyo caadi iskale xitaa mausa dhihini, wuu xishooday. Warani waxbaa jira umreeyay meesha waxa aan sheegayna waxaaba ka jira umreeyay. War ilaa abtalo arrintaas wuu iska dabaalin lahaa shar habareertaya ii timid ow barafuunal ii keen cuud. Gabdhaha barafuunno iyo cuud sheegi jiray xaa ka quseeya in raga cuud iyo barafuun. War ilaa abtalo war TikTokani waa meel khariban, wax kaloo isku boojay haaba. Niga gurigiisa haddii la baar xaa laga helaa isleedihiin ninkaas bal fakara olyo kuley laga soo heli maayee. Ani horta kiniiniyaal waa hubaa.
Buufin oo hal candhameeda waa hubaa, buufinta baasha la yidhaha Yurubta laga cabo oo wida waaweyn oo dhurr alaabta waaweyn sii haayo. Meeshaan habeen dhacdaasaan guri tegay, yaal xarfaan oo badan ay joogaan. Ya reebaadiya waay, reebaadiya waay. TikTok kaliya in lagu dhaha maa moodeen. Magaalada xitaa waxay isla qalloocayaan ciyaal fasaan le iga sakada no, iga tuga, iga tuga, iga tuga, marabo, marabo, wallaahi, wallaahi marabo, wax yar qaban, wax yar horta ku dhufa alili way, wallaahi marabo, marabo ale asaadkayna aniga baa hadhow markaasa le waxaan reebaadiye waay no, reebaadiye waay, reebaadinimadeeda iyo roonaa tartiibteyda anuu nadiifaan baxay. Dadka kaleeto ayaga dhan waa wada fiirinayan. Wallaahi bilaahi bilaahi aa maqlay midaa la wacaa habeenkii ka waran. Aniga yaab yaab xariifa ii imaanayo, wax intuu ii imaanayaan sugi waayano. Walaahi bilaahi, meeshaan ma fahmi maxaa ka socda. Warnigii baa taxi message qoraa meesha waxaa meesha bal waqtigana keentay. Xariif noo adiga ciyaalka xaafadda iska dhigno alili. Beledkan waraa laadihiin, waraa laadihiin. Reebaadiya taxaa lagugu gelinaa, darooga iyo qashinaa lagugu gelinaa. Waxaa maagay reebaadiya lagu malaynaya isqalluuci waa ku tegaya. Waxaan afka saasaa u saarin, balaayayaan qoorta lagu gelin. Haddii kaleeta hadhow faara lagaa keenaano adoo naaga islaameed leh bilaaya anaa dab saaray, bilaayo kale anoo dab saara lagaa keenaa, mana laka keena naga FIFA. Reebaadinimada, reebaadinimadeeda ii fiican waa waalantaa wala kilin xumaa meeshaas lagu taqaala saaraa kore furuurta korkeeda haasa ilaa laga gabadgabadsiiha. Midda kale, dadka daroogada isticmaala waa lagu shaqaysan karaa. Hadda mid maaragtay aabadaahri la dhaho, fiyuusku markuu damo asaga naagtiisaa laleeyahay is soo waala ee soo fariista, waa la keenaa boqolaa bilig loogu siinaa. Fiyuusku markuu damaba asaga naagtii burus ku shubaya life soo galaya isku rarar. Bal maxaa naga gala annaga? Bal annaga nin iyo naagtiis burus ku shubaya oo isku cunaaya, maxaa annaga nooga dhiishaxaan ka helaynaa? Waxa aan ka helaynaa sheeg. Marka TikTokan wax badanaa isku qasan. Dadku waxa ay ku maleeyaan haraaraacin talan ku siinaa. Don't ignore people. Haddaa qof wanaagsan tahay, haddaa qof xun tahay, intaba caay hurumaysid. So yaan lagu caayin, waxna wax adiga naftaada halis ku ah ha u samayn. Adiga sidaa isku aragtid, qof legend inaad tahay isku arag, qof hadal yaqaan inaad tahay isku arag, qof wax ku dhex jiraan inaad tahay isku arag. Keep going. Comment lagu qarad fiiree waa gugubee caawa dhan seexame. TikTok waa ku dhex waalanayno inaad qosashaa la rabaa. Aniga hadda waa qoslo, iyadoo dad caynayaan daawada ari oo ku qoslaa oo qol iiga furaya, maba dareemayaba inay caynayaan in kale. Wallahi inaan jirkaygu dareemin because waa la qabsaday, because waxaa ogaa qofkan personal iima yaqaan, gurig ma aanan ku wada noolayn, ilama rafiiqin, dagaal ilama gelin, shakhsiyaddeeda muxuu ka garanaya? Nothing. Wuxuu iga sheegaya dhan waa been, I know it. So ina ka xanaaqda ma loo baahno. Qofaa xanaaqaya, aniga qof hebel way caay, aniga soo i caayi karaa, ani waa lagu caayaa walaahi. Adaa yimid publica, why you get angry? Mid kalena ogaada, qofku caan ha noqdo ama caan yoo noqon ama experience ha haysto, fiiri, whatever ay noqotaba, qofna fuusto in lagu riixa ma rabo. Ogow, ninka odaga aha fuusto weyn ah shaqaalihiisa qayb ka mida ku riixeen, sirihiisii dhammaa qarxiyeen. 2 beri wejigiisa, 3 beri wejigiisa wuxuu ahaa nuuc kale. Aniga qof kaloo kulle iila ekaa, aniga indhahayga biyaa ku aqaan. Qofkii oo ahaa farxad iyo nashaad iyo midna kama muuqan, murug aa u daarneed, qalbigu ka gubanaa. Maqli jirtay qof hebel, wallahi qalbigu ka gubanaya. Anaa ka naxay inta fiirshaan dhahay, aw wallahi sidaan ma ahayn, sheekadan inaad kor usii qaada ma ahayn. Waa dejiyey hoogaa, waa dejiyey, waa dejiyey. Waxaan dhahay, ow, aniga ma ogtana waa naxariis badanahay ama human being, qof aad u naxariis badanahay. Qofka inaan aad loogu is istaaga ma jecli, dhulka tala dhigo. Diifle, diifle asaga labada lugood baangadsi kaga jaray. Waa nin labada lugood ka go-an yaho, inuu socdo rabo karo waay. Isoo kici weeye. Aniga inuu iskay caayayo maaragta, iskay qalalayo, waa ikici, kor iisoo qaad waay. Abo kuma kici karo, isku talent ma lihin, isku dadnimona ma lihin. Nin oo fiiska uu ka galay, nin ay isla soo tahriibeen, ma nin isla soo tahriibaan ka hadli karaa ani? Bisle waa reebaadiye, I know it. Reebaadiyenimadu ma ahan Qofku miyiga inuu kusoo koray iyo, laakiin micnaha rag yaqaan maaha. Gabdhaha si uu ag fadhiyaa ka dhaba wo laba kalmo wuxuuna yaqaanaa fakta horaa oo ha lagu duubo uu isleeyahay, hadalku waa ka dhammaana. I know it. Laakiin Diifle Bisle iyo Diifle rag isqaba kara maaha. Raggu hadday qalcad isla soo maraan oo meel ay isla soo maraan adag, ma haboono public inay isku soo fadhiistaan. Aniga xeerka ragga intaan ka aqaano u malaymayo raganimo inay ii hayaan oo igu tuhmayaan mooyaane. Rag waxaan isla soo galnay waddo dheer, isla soo marnay qiyaastii muddo badan ilaa iyo dee anugu waxaan socday 2008-dii. Ragaan is soo raacnay, qaarkood Maraykanaan wada joognaa oo aan waddada noocaas oo kale isla soo marnay oo ilaa East Africa, Central Africa, Southern Africa isla soconay. Rag yaroo farakuturis ayaan shana, shantoodiina maanta waa saaxiibadii laayay oona ka kaftamin. Nin weliba qaraabaa ma ahaynba, inta kalena waa Soomaalida inteedu kale ahaayeen, laakiin rag aan isnaqaano waay oo hadday maanta wax kasta iga soo baahdaan aan ka heli, ay iga heli karaan, anna aan ka heli karo. Americana waxaan isla soo galnay oo aan rafiiq dhaba ahayn, rafiiq dhab ah. Dee dad waxaa la rabaa koobka shaaxa wareeca cab ma cunto wax drink lagu dhahayaa la rabaa, moogta. Rag dee kor aad iska salaantiin oo is aragtiin lama rabo. Laba wiil oo nina Xawaadle yahay, nina Shiiqaale yahay, iyo gabar Ogaadeyna. Gabadhaas horta ma ilaawo, qalbigaygana kama go'do. I don't know, qof waxaa jira dadnimadiisa iyo qofnimadiisa markaa aragtid dee position qalbigaaga ku yeelanaya. Micnaha ma ahan jacaylka oo dumarnimo inaan u qabo wallahi, laakiin qof aad iyo aad u quality badan ay ahayd. The only sidii qof dumara, dumarku isbihinbihiisa yaqaana, markay naxariis inaa u sameynaysid ku arkaan iyo isdoqondiidsiin waxa la yidhahdo, ma qaadi kari, waxaan ma cuni kari, waa dhintay. No, geesiyad waxay ahayd, wallaahi bilaahi tallaahi, naag noolay ahayd oo weliba dadka Ogaadiinka dee kuwan Kenya maahayna, kuwa waxay ahayd kilinka strong iyo raggii dee jamhadihii may kamid ahayd. Ma aqaano, ma saas ma ana sii weydiin. Waa reer Minneapolis hadda. I don't want inaan magaceeda mention gareeyo. Halkaana kaa salaamaa, jiro joogaan kuleeyahay. Naag adagaa tahay, qof dumara oo kaa strongisana weligay ma arag inta adduunyada korkeeda saarnaa. Iyo yar Shiiqaal ah iyo nin Xawaadlaa, labadaas waa wada xiriirnaa, waana isku xirannahay, waana saaxiibaday. Gabadhana waxaa iigu dambeysay I think 2 months ago miya. Waa iska warhaynaa. She's okay, citizen hadda, sharcigeeda waa heshay, waa shaqaysataa. Waxa waaye xushmadaa naga dhexayso. Inaanta meel usoo fariisto, marka hadalka meelaa uga socday, inta meel usoo fariisto inaan idhaahdo waadigii saas yeeli jiraya, waadigii saddex mar baa lacagtu iga dhammaatay. Ragga kaleetana saddex maray laba maray ka dhammaatay. Nin markay ka dhammaatay, ninka kale wixiisaan la cunayn. Rag waxaan ahayn, dad waxaan ahayn saas ahba, shuraaka ah. Gabadhana wixii dee ay u baahato annagaa usoo gadayn. We never ask anything. Abaay, maxaa kaa maqan? Biyo maa u baahanta? Aan maa u baahanta? Wixii aan awoodada duuraaba iska soconnaba, inta badan kaymaan marayn. Laakiin waxaan u muujin, macnaha waxaan isku ahayn rag dee saas isku ah. Xitaa waxaan gaarnay heer $300 isku darsanno, aan idhaa hal nin ha noo qabto. Marka cabaar socono naga dhamaato 300, hal maraa meel ku wada cunaynaa. Hadday naga dhamaato, 300 oo kale aan isku daraynaa, hal nin noo qabanayo. Biyaan wada gadanaynaa, cuntaa wada gadanaynaa, hal ninaa noo soo gadaya. Waxaa dhan micnaha xaggaa ku dhameeya 300 aawa lacagta gormay dhamaan? Ma jirto. Wara lacagta, where's the money? 300 ma okay ma tahaa? Wax ma nooga dambeeyaan? Haa, way dhamaatay saaxib. Laba laba kala boqol boqol kala isku dara. Dhag, hal ninaa loo dhiibaa, hal ninaa loo dagaaya, wuxuu noo soo gadaa, cuntuu noo soo gadaa, maqaayadu tagaa, wax kasta. Rag saas isku ahnay, waddadaan isku baranay, aqoon kalena isku lahayn, wax kalena isku ahayn. Maantana wallaahi bilaahi tallaahi guriga xataa relativekeyga ma tago. Haddaa meel gobol ay joogaan aan tagay, ayagaa u tagaa. Waa rag saaxiibaday, aan isku dhimano. Qofka marka waxaa la rabaa qofka dunta le saasaa lagu yaqaanaa, dunnimadaana dadka walaalay. Qof marka wadda noocaas aad isla soo marteen oo isku soo aragteen ama wuxuu doona ha noqdo, inaad maantay dee fuse kaa galo, that is the discussing, ceeb waaye. Waxyaalaha nasabiyad xumada ay kamid tahay qofku inuu dul xun yahay, nasabiyad xun yahay aa ku dareemaysid. Aryaa waa adeegii aryaa Kaasu inkastuu wax sidaas lagu sameeyo uu yahay oo qof liita uu yahay, laakiin fuusta noocaasa lama soo raadsadin. Waa ka dhici lahaa aniga si walba ay noqotaba ninaan wadda noocaasa isku baran, ceeb waayo waxaasoo kale. Marka waxaas wax shaqeeya maahan. Dadka dhaqanka Soomaaligana maahan rag aa isla soo jabteen oo cadow isla soo dhex maray. Meeshaan dee real lifekii maaha, layskulama mashquulo. Ka dhacniyo ninkaa ka dhacaan ku dhihi lahaa, si kaleeto u duqeey oo naagahan iyo waxa ka dhex jiiranayo kaliya ka gub, dhinacaasaaba kaaga fududi. Laakiin nin dee asagu lafkiisa wuxuu sheeganayaa, uu leeyahay anaa badbaadiyo leeyahay, oo haddaanan caano kugu qaba lahayn oo nafta aanan kaaga warqabi lahayn oo anu jeenan. Anu waxaan aaminsana waxa runta u dhow kan remiga bisle bislaan runta u dhow aan aaminsana, oo waxaan aaminsana diifle in la jeenanayey oo dhuunta loo qooyey. Hase ahaatee fuustaa lasoo fakeray. Reer Yurubtu dhibka ay qabaan dhalinyarada Libiya soo martay, fuustada hadda ka hor soo qabshaxsada laguma xirin sheekooyin noocaasoo muqalasnimo iyo kees ah. Marka dhalinyarada Yurub joogta waxaa lagu gaadaa, lagu guhaadiyaa muqalas ahaa jirtay. Keeska loo sameeyo dhamaaba kaas ah, kees kale uma hayaan moogta. Wax kale hebelo ahaa jirtay iyo waxaas Arsenal ahaa jirtay, saa ku barataa laleeyahay. Adigu moogta, adigu saa ku barataa laleeyahay. Su-aalaha hortaalla, yaa ku baray inuu Arsenal ahaayo? How do you know? Aa kuu taalla, ma ku fududaan kartid taas. Laakiin marka waxay ku fududaan karaan wadadan kusoo arkay ninkan saas u ahaa jiray, fuusadaasaa laisku riixaa Yurubta. Anyway, sida ay noqoto isku soo duuduub, isku soo duuduub, miidiyahan balaayo aan farqahaaga aadan ku haysan lama raadiyo, waxaan daran kugu jirinoo badan lama galo. Inkastoo anaga dhan bilaa camal aan nahay, haddana waa lagu kala macnaa roonya. Anu waxaan aaminsana aragtida meesha aan ka jeediyo ama hadalka aan idhaahdo inuu wax badan bedeli karo, meelna gaari karo, meelna tegi karo. Xoogaa dhaqankana inaan xeeriyo, dumarkana aanan ku fogaan, maytadana aanan ku fogaan, aanba iska caytamo. Laakiin dad badan oo meeshaan ku dhinto, noloshoodu ku duntay oo aalkola ku bartay inaan dhaamo, wax un baan bedelaa aan aaminsan anigu. Kuwo badan iyagoo saasa soo fadhiya halkaas halkaas gariinka uga yaal rabaa, raashinka xala cunin, xataa wejiga lasoo dhaqamaa, macawis qora soofaysa iyo waxaa laysku gashaa iyo shaatiyaa laysku soo xiraa, lifea lasoo fadhiyaa, haasaa loo egya. Yaa anigu odayaal ah, odayaal ah, yaa odayaal ah. Calolxumo, calolxumo waa waxaas. It's not right. Laakiin ninkii odaga ahay caloosha buurnaayoo kale waxyaalaha lagu soo eedeynaya waa maqlayday. Gabar Soomaaliyeed aniga idhihimay waa idhibaateeyey, alxamdulilah, sharaf iyo karaamo, reerkaygana sharafay u tahay aan sheeganayo. Laakiin ninkii laleeyahay qaniis oo ka andacoonaya, ka war nin qaniis ka andacoonaya noo fadhiya, nin ka sheekaynaya ninkii waddada lasoo maro duudka kusoo qaadaa noo fadhiya. War anagu waa yaabana, dhib baana haysta. Hawiyihii wuxuu noqdaba dad wuxuu victim uu noqdaba, hawiyihii victim, dad dhiskaasinaha oo dusha iska saartaba oo magaceennii iyo suuradeeni xumaynaya. Qofkii aan Hawiye aqoonay labadaa nin arka ka war hadda se xayda wuxuu dareemaa? Ilahay aan ku dhaashay, Hawiyaha nuucu u yaallaba qofaan weligii arag labadaa nin dhaqankooda hadduu arko wuxuu u qaadanaa iyaga dhan sida inay yihiin. Dad dhaqan wanaagsan aan u baahana oo goba oo Soomaalida la kaftami karaa, lana xifaaltami karaa, waxna xeeri karaa la rabaa. Qof laakiin iska matagaya markuu ciishoodo lama rabo. Waa inaad wax la kala hari kartaa, inaad wax la kala hari kartid. Waa qofku ninka raggaa oo wax kala hambaysan kara oo dhihi karaa, waryaa waxani ma qaadmaan, xagga iga dhig, halkaasaa ka xidhaa, inaad bahasha dhihi kartid. Laakiin habartaa aan keena, Ilaahay ayaa igu og, habarta dheer cadii ku dhasha was waa adeegii hadda ka hor islaanta tooreyda calolxumo iyo ciil. Ilaah waa noo dili, ilaah calolxumo iyo ciil noo dili. War waxaan kusoo koreenaya maamooyin dhowrtaysanaya kusoo dhex koreenaya sir. Waxaan maqli jir geed walba dheecaankiisuu dhalaa. TikToka ha laga nasto. Haddaad wareertid oo TikToka aad u fahantid inaadan macno ka goyn, adeer macaane iska bax, danahaaga kale raaco. Fiiri meeshan, haddaad aada isku raacraacidid oo maalinaan wax ka helay ma wax ka helo aad isku qalajidid, sida ragaan arkaad noqee, biirkaad baranaya ari rag dhahay maaragta saas iskaga soconaya, iska soo fariisanaya, wallahi billahi rag le maaragta, raggaasaad noqonaysaa. Is ilaali meeshaan. Haddaa aragta inaysan kor kuu sidin, brother, raggay kor u sito ha ka masayrin. Annagana sidataa, istaji, cagaha dhulka dhig, tartiibtaada, biyo qabow soo qaado, naso.
Kuu sheegaya walaal, ha caroonin. East baa ku jira guestiga. Or East waa ku salaamaya. East waaba xariif baa niyo. East anu waa wataa niyo, ninkaa waa laandheere. Walaahi wabilaahi watallah. Waa laandheere East. Salma.
Hee.
Iyo waran baay.
Fiican.
Telefoonka ama iga dami rabaa. Sug balaan fiiriyo dabtee. Iyo waran adeer.
Fiican, see tahaa?
Waa fiicana, iyadoo lagu caynaya arkay, maxaa halayse?
Duufla igu soo kala qabtay.
Waay?
Isbaaradu bislo u waday baa aniga iga soo dhex arka.
Waayo adiga waa horaa bisla kala harteen, muxuu kaa rabay?
Bal adiga sheeg. Selma waasaan, Selma Kambaalay tagtay, Selma xaggay tagtaa, Selma saanay samaysaa, Selma fiideo baa laga hayaa. Aniga hadda fiideo iga haysid waa iigu qarine, maanaa ku yiri ii qari.
Niw fiidiyowgaan balaayo niw la isku cabsiya inaad
Waa khaniis, khaniis weynaaday weeye.
Fiiri.
Teeda kale waa khamartii aba wuu baahan yahay. Fiir, Talyaanigu joogaa, wuu baahan yahay, wuxuu rabaa foostadan xitaa waa loo soo dhiibaa, soo ma ogid?
Adiga maya, barnaamijkan oo waa ogahay, fahansana waxaan dilindiliya la dhahay, waxba waxaas ha qaadqaadine. Dheg jalaqa u jawaabin adeer, gabar sharaf laha tahay, naagland dheeraha tahay, noolow, sharaf ku noolow, ciise ku noolow. Waxaana waxba jawaab waxba waxaa ku falin, jawgaagii iyo farxadahaagii iska abuuro, kor uga soco.
Waaba Iska wataaba inaadeer macaan, anigu fuustooyinkana ma galo, waxaan ku rafaarahana ma galo, shaqadaydana ma aha, that's not my business. Laakiin de asagu way caynaya, de joinkaygu saa u arkayba caybu igu bilaaba marka de waa
TikTok busaaradaa ka jirta, dhalinyaradu waa busaaradaysan yihiin wallaahi.
Lacag laan miyaa jirta? Arka Sanaag baa lacag.
Wiilka intaa iska goobaynayo xogaaga haba sagaalkiisi wax kala baxayo, qaaradda qabow joogay arkayaan, dhiq way xanaaqayaan dadka gabdhihii dhan ku sameynayaan. Waxaan sameeyaa garanaa wallah. Dhalinyarada busaarada iska haysa, ayagoo quraacanay imaanayaa meeshii oo afka naab kule halkaas halkaas. Wallaahi bilaah, waxaas leedahay faasiliin yar iyo wuxuma yaalaan miya jacjaca.
Mideeda kale waa yaabanaha, ninka la yira garyaqaanow. Markaa rabtid inaa wax la timaado, fuusto kuu soconaysaa la yimaado, laakiin fuusto been ah oo aan qofna ka gadmayn haddaa la timaado, ka sheekee adi haddaad.
Caqliyaan jirin abaayo, wixii dee TikTok waxaa loo haystaa 2019 to 2009 shaashada uga dantay meesha uu marahay. Wixii 2009 lagu qaraaban jiray ma shaqaynayaan 2024. Haa, luuqaan fiilib arki jirta waagii oo internet u cusbaa, website-yada iyo linkigaan ku dhufo, naag iyo nin isa saarana arkay hadda oo wax isku sameynaya. U socotay, u socotay, u socotay, meel cillaaba ku dhacday, saa dhag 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 uga yidhi. Horta ma arki jirtay xilliyadaas, maxaa soo
Mid kalena waa kuu sheeg, garyaqaanow.
Dadka xilligaas heblaayo qof caana lasoo qaada sawirkeed, laa ilaa maanta balaayaa dhacday, hebel iyo heblaayo faar laga keenay aa lagu leeyahay. Bogta saad u cayraysa sawirka unbaad aragtaa mogta, wax yaroo inta lasoo jarjaray naasi wax lagu aadiyey, heblaayo lasoo qarxiyey, waxaas leeda ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo.
Ah, midaa kale waxa kaaga da YouTube-ka moogta waxay isticmaalaan xeelad ah, ciwaan beenay ku qoriyeen moogtaha, wax been ah, yacni wax been ah, heblaayaa saas, yacni waxay rabaan in
In lagu dhufto.
Start to end inuu qofku daawado, so waa inaa samaysid wax lagu daawado marka.
Marka wixii ku soo gala oo live adii fahan, heblaayaa wax laga hayo, waxa la isleeyahay ummadda ha soo raacdo, ha la yimaado, GB la noqday waxaa. Marka don't give attention inaad wallah.
No, wallahi billahi tallahi, ilaah baa ku dhaartay, haddaa attention aa u baahana, isla markaasaan gurigaa jooga jaanis baa hayay aan qol kaga soo furan karo ama kasoo furan lahaa ama u jawaabi lahaa, laakiin qofka u jawaabaya yaa wey, who is that person?
3 bilood, 3 bilood oo macaa hooyaday caynaya, weligay maalin uma jawaabin hooyaday bal cayn.
Maandheera, maandheera dhalay.
Wallahi ana maalin u because waxay soo galaya nothing, waxaan ka faa'iidaya ma male. Lama challenge garay karo, game ima soo hor fadhiisan karo, meeg ma ila qaadan karo, maxaan sheegaa?
Nothing.
Gaar u sameynaa haddaan qol inta wax ka sheeg 2000 oo i daawanaysa, hadhow markaan qolka xira way tagayaan, waxay leeyihiin haye bal jawaabtiisa aan sugin. Aniga maa khasaare qaba marka saasaga. I'm loser, anaa loser gareeyey. So I don't give wax attention ama u haya dad asaga ka waaweyn
Ma ogtaa ninka, horta ma ogtaa ninka in la isticmaalo, ma ogtaa?
I know it. Kan isticmaalayaan wasayaan. Kaasaan daaqada kala degay, kaasaan kala degay. Waxaan keenay tiimkiisii oo dhan oo le anaa dab saaray. Tiimkiisii waxay taagan yihiin anaa wasay. Tiimkiisii oo haddaan keenay, maxaa iigu dhiman?